Waqtiguna yaryahay, laakiin kaalinta jaamacaduhu ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dowladnimada. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimada iyo dhaqaaluhuba wuxuu ka soo bilaabmaa iyo wacyigelintuba institutionska waxbarashada ay ka soo bilaabmaan. Haddaynu doonayno in la soo saaro ama aynu yeelano dadweyne muwaadiniin fahansan dowladnimada, iskuulka ka soo bilaabaysaa, iskuulka ayay ka soo bilaabaysaa intaan jaamacadda la soo gaadhin. Marka in horta dowladdu waa maxay? Iminka waxyaabahan aadka uga xumaad waxaa ka mid ah iskuullada ama manhajkeennu inaanu lahayn ama aanu qofka ardayga barahayn dowladnimadii, inaanu barahayn exactly. Haddaynu ka baxno qabyaaladda, in laga baxa waxay ku xidhan tahay, waxaan mar dhow discussion lahayn Professor Halas iyo Axmed Dirir, qabyaaladda in laga baxaa waxay ku xidhan tahay in la xoojiyo dowladnimada. Dowladnimada in la xoojiyaana waxay ku xidhan tahay waxbarashada in la xoojiyo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa waddan kaste oo development indexka adduunka xagga hore kaga jira, waxbarashadiisuna waa aad bay u sarreysaa. Asia soo qaado, Singapore, Malaysia, Africa haddaan u yimaado, Rwanda, waddamadaasoo dhani. Marka waxaa relation ka dhexeeya dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo tayada waxbarashada ay ka dhexeeya. Marka almuhim, detail badan geli maayo oo dowladnimada saaka waa laynoo define gareeyey ama waa laynoo tacriifiyey. Anugu tacriifka aqoon-yahanka kala duwan waxaan kala soo baxay laba waan note garaysanayay wax kastoo la yidhi saaka. Waxaan kala soo baxay dowladnimadu inay tahay maamul ama isxukun iyo adeeg bixin. Labadaasaan kala soo baxay. Labadaasina English haddaan u bedelana waxa weeye in la helo adeeg bixin, in la regulations in la helo iyo government provision ama adeeg bixin dowladeed in la helo. Dabcan adeegga marka la helo, waxbarasho tayo marka la helo, caafimaad la helo. Iminka haddaad aragtaan living standardka waddamada, dabcan waxaa index u ah waxbarashada, heerka waxbarashada, caafimaadka, exactly. Laakiin waxaa is weydiin leh dee, okay, qofku goormuu heli karaa dhaqaale samayn karaa ama si fiican u fikiri karaa, goormuu shaqayn karaa? Su-aasha koobaadba, subaxii haddaan soo quraacan qof ma shaqayn karaa? Dhaqaale ma soo saari karaa? Wax ma baran karaa haddaan si fiican? Haddana again waxaa is weydiinaya haddana quality-ga. Qof aan vitamin ba cunin, ilma aan caanaba cabin, protein baan cunin, ma laga filan karaa hadhow inuu si fiican u shaqeeyo? Markuu si fiican u shaqeeyana dhaqaalihii kobco, markuu dhaqaaluhu kobcana dalka horumaro. Eegoo isku wada xidhan yihiin. Marka dowladnimadii iyo kobcii dhaqaaluhuna waa isku xidhan yihiin. Jaamacadaha maxaa laga rabaa? Saan sheega, waxa laga rabaa horta jaamacadu waxay qabtaan saddex shaqo oo waaweyn. Saddexdaa shaqo kow waxa ka ah wax dhigis ay qabtaan. Jaamacadaha waxaa laga rabaa in manaahijtii ay bixinayeen ay ku saleeyaan wax Somaliland dan u ah oo dalkeenu u baahan yahay. Haddana waxaa is weydiin leh, sidee jaamacadu ugu salayn karaa? Eeg, waxaa policygii waxbarashada ama dowladda iyo jaamacadiina waa isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale dalka intaan ogahay, kuliyadaha ugu admissionka yar leh, ardayda ugu yaray soo galaan, waxaa ka mid ah waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo beeraha. Haddaa eegtaan, waa kuliyadihii ay ku xidhnayd dhaqaalaheennu iyo kobceennu iyo resourcekan haysano. Dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan kuliyadaha. Waxaa is weydiin markaa, jaamacadihii sidee u kordhin karaan admissionkii ardayda? Ma kordhin karaan? Ha, iyagu way ka shaqayn karaan manhajkii in suuqa wax looga baahan yahay la sameeyo, laakiin waxay u baahan tahay siyaasad dowladeed oo encourage garaysa ama incentivize garaysa, dhiirigelisa kuliyadaha. Tusaale ahaan, in dowladdu tidhaahdo 10-ka arday ugu sarreeya ama kuliyadda, tusaale ahaan beeraha oo dhan waxaa dhiganaya ama xoolaha, xanaanada xoolaha oo dhan, scholarship baanu siinaynaa sanad kaste. Waa si dowladdu ay ku kobcin karto ama ku dhiirigelin karto takhasusaadka aan u baahnayn in jaamacadaha lagu barto. In la yidhaahdo 10-ka dhakhtar ee ugu sarreeya dowladda qaadanaysa. Markaas eeg, jaamacadihiina way ka qayb qaadanayaan, dowladdiina waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay inay iyaduna role ku yeelato. Marka jaamacadihii inay kow manhajkoodii dib ugu noqdaan. Anigoo jaamacadaha afkooda ku wada hadlaya dhammaantood, jaamacaduhu, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo Burco, saddexda jaamacadood qaranka ugu weyn, waxaanu sameynay consortium hub la yidhaah Hargeysa Camuud Burco Consortium. Aniguna aan guddoomiye imika ka ahay. Waxaan ku dadaalaynaa markaa in horta kow manhajkaan midayno, Laba, manhajku inuu noqdo wax dalkeenna wax u taraya, laakiin again waxa loo baahan yahay siyaasad. Qodobka labaad waana uu soo istaagay ninka odayga ahaa. Waxa qodobka labaad waxaan ku daraya waxa weeye cilmi baaris. Mushkiladahayna haysto oo dhan jaamacadaheenna lagu xallin karaa. Eeg, waayo eeg, mushkilada in la xalliyo waxaa ka horreeya horta in la ogaado what knowledge baa ka horreeya. Knowledge productionkana waxaa qaabilsan jaamacadaha. Researchka waxaa sameeya dabcan research baa knowledge production lagu sameeyaa, ama aqoonta waxa lagu soo saaraa cilmi baaris. Cilmi baaristana jaamacadaha qaabilsan. Taana jaamacaduhu waa u diyaar haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda iyo wasiirka iyo wasaaradda kalena waan kala shaqaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka muhiimka ee saddexaad, adeegga bulshada. Jaamacaduhu marka laga tago waxbadhigista, cilmi baarista, adeeg bulsho bixiyaan. Maxaanu qaban karnaa si markaa dowladnimadii u kobocdo iyo dhaqaalihii? Kow, dadkii wax la baro. Minute baan kusoo koobaya haddii la minute baan kusoo koobi doonaa. Marka kow horta in bulshadeena wax la baro. Eeg, dhaqaaluhu kobciisa waxay ku xidhay dadka in la baro.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.